Siyaasad haddaan rabana reerkaygaan ka rabaayo, horta taa ku abshira. Siyaasad haddaan rabo kursi meel ku tegayo, shaambada iyo saxiix Siyaad Maxamuud Maxamuud Garaada horta meel ku tegayaa. Shaambada Dhulbahantee kursi kuma qaadanayo, kumana tegayo. Laakiin Dhulbahanta wuxuu igu leeyahay ilaalin, isku hayn, uruurin iyo sharaf. In runta la isu sheegaa way fiican tahay. Saaka haddaan idiin imaado, kursi Dhulbahante may siinaysaa? Haddaan SSC Khaatumo kursi ka qaato, soo kursi Jaacsiyaad ma aha oo saamin qaybsiga laygu tirin maayo? Saaka haddaan yidhaahdo Puntland baan kursi ka rabaayo, kursi Dhulbahante bay igu geynaysaa? Jaamac Siyaad Siyaad Maxamuud baan ku qaadanaya. Horta taa ku abshira. Naagaad ku aamusiin kartaan oo ugu hanjabi kartaan siyaasiyad baad tahay, saasa u hadlin. Siyaasaddana 4.5 Soomaali weeyo, kursiga reerkaygaan ku tegayaayo. Horta taasaan idinka leeyahay. Dhulbahante runtii waa diideen. Wallaydaan munaafaqad iiga helayn oo been iiga helayn oo aanan idinku sheegayn oo aanan ugu dhalan. Haddaan munaafaqadaynayo, beenaynayo, been aqaano, saaka Oog baan joogi lahaa oo Mahad Cabaashaan raaci lahaa. Riwaayad Dhulbahante ma is weydiiseen? Faymo Yusuf Quuji, anigu dee maya carruuraha Tiktokrada idiin ahay, dhagaxa idiin tuurayey. Masab siyaasadeed baan ku jiray, masab reereed baan ku jiray. Maxaan sheegaaye, dhexdin iyo dhalashaba barta ugu sarraysaan ka taagnaa, Isaaq dhexdaan u fadhiyey. Wax kasta dartiin baan dhulka u dhiga. Haddaa garan weydeen waxaan idinka geeyo oo idinka mudnahay, oo marka lay caayo cidda ugu badisa ugu sarrayso qolada reer Hawdka wax gaaraaba lay saara iyaga eh. Waxaan moodayaa Dhulbaanta inuu kala bogsaday, laakiin weli maydaan bogsan. Dad badan oo buka oo xanuunsanayaa jira. Waxbaanse idiin sheegayaa, Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa, nin ka tirtiri karaan ma jiro. 45-ka xildhibaan iyo madaxweyne iyo ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco baan magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sanno ka hor loo bixiyeen inoo tirtiri karin. Cidda ka mudan ee ka karaamada badan ee ka sharafta badan, warayaa ninka Garaad Ismaaciil maanta ku dhegay ee magaca Garaad Ismaaciil u quuri waayay maanuu nafii hayaa? Ninka garaadkaygii karaamayn waayey ee le airport baanu u qalmiyin Garaad Ismaaciil loo bixiyaa maanuu karaamay hayaa? Waar Fiima Yuusuf Qujaan oo naag jaacsi aadaan taagnahay badda buurta miya hadaysa. Ninka Garaad Ismaaciil quuri waaye magaciisi maanuu beri har seexinayaa, magacii ogolaanayaa? Airportka Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa. Adwalaha Jaacsiyaad baa dhisay, gabdhaha Jaacsiyaad baa la dhisay. Airportkii Buuhoodle Dhulbahanta wada dhisay. Maba aanaan diidine ee lacagta Dhulbahanta lagu dhisaye oo Ismaaciil Meeraa loo bixiyo, raalli baanu ku nahay, waanu ku qanacsannahaye. Waxaad u diideen airportkan oo Garaad Ismaaciil Garaad Mideeyuu dhala. Dhulbahantoon Laascaanood iman karaynin oo duurka saa u wareegaya 15 sanne oo marba gidaar iyo tuulo taagan, ninkii idhi Dhulbahanta Laascaanood waad soo geli kartaan, waad ku shiri kartaan, Isaaq waad iska celin kartaan, ayuu Garaad Ismaaciil gala dhala. Garaad Ismaaciil waxaa takfiirtiisa ah wiilashii intay qoriga xabadda Laascaanood dhexdeeda ka riday yidhi Isaaq waa la iska celin karaa, 15 sano kaga saaray Garaad, 15 daqiiqa kaga saaray. Garaad Ismaaciil waxaa ka soo jeedo takfiirtiisii ah Fiimo Yusuf Quujo intay dhegad qaadatay adeeradeed ku muusanowday oo tiri ha la dilo. Garaad Ismaaciil waxaa ka soo jeeda 150-kii wiil ee Jaacsiyaada qadiyadda Dhulbaanta u dhintay. Intaa ninkii garan waaye baraac isla yimaado waxbay sumanayeen, anigana har seexin mayse. Waa Garaad Ismaaciil International Airport, waan laga shiri karin, waan laga hadli karin, ciddaan isweydiin karin. Dhulbahantaha buka ee leh ee wax walba maydinka annagaa wax kasta qaadanayna. Haa, xaggeed jirtiin? Xaggee jirteen? Dalkan annaga haynay, Saaq waaba qaadan lahaa, yeelan lahay. Xaggee ku maqnaydeen? Maayarku waa annaga, madaxweynuhu waa annaga, airportku waa annaga, wax kaloo badanna waanu doonaynaa. Haye, Dhulbahanta bahasha Dhulbahantanimo inoogu daayey. Haddaa ka soo degtaan sideeraan la ahaa. Kuwa dibadda joogaa ugu muran badan, kuwa dibadda jooga baa ugu buuq badan. 15 sanaa dibadda ka soo buuqayseen, maxaa beddesheen? Maxaa qabateen? Haddaan la kala xishoon oo la is ixtiraamin oo sida wax loogu kala dhiiran kara loo kala qaban karaan laysu ixtiraamin, adeer, waxay la tahay Dhulbahanta dhexdiisa in la kala wareereego, la kala xishoodo, la iskaraamayaa way fiican tahay. Aniga idiin imi ninowna har seexin, imaba seexisaanay. Dadkaba idinkaa igu soo horreeye, dadkaba idinkaa igu soo horreeye. Shan wiil baa i caayo, shantay caayaba oo Dhulbahanta wiilal baharsamaaye baraha bulshada ii fadhiyee, hal wiil iga celiyaa ma jireen. Waa reerkaygaan taaganahay, local baan taagnahay. Naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Siyaad Maxamuudaan ahay, naag Jaac Siyaadaan ahay. Dhulbahantanimadiiyo guudka sare haddaad ii daysaan oo hartinimada ii daysaan oo daaroodnimada ii daysaanna waanahay. Haddii aad iga soo kaxaysaanna, naag ku qanacsan oo ku laandheeraynaysa oo saka ku taagaysa oo reerkeedu wuxuu galiyo, wuxuu gudiyo, wuxuu tari kara og baan ahay. Horta taataasaan idinka leeyahay.
Fiime Yuusuf Quuje naag nacnac yeesha ma aha. Kuwa yaga lasoo dhex maray laga dhex hadlayo. Ninkii muxuu yidhi? Haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuura? Kuwa laga dhex hadlayo ee inta fariimaha lasoo marsado sidan odhanayo ee laga soo dhex hadlayo, idinkuna balseegoo dib isu eega.